Iska hagaaji. Maxamuud, shaqada iska hagaaji. Ismoodin lagu sii daaya, ismoodin lagu sii daayay, ismoodin lagu sii daayay. Shaqada iska hagaaji. Biyaa keen, biyaa keen, biyaa keen, biyaa keen, biyaa keen, biyaa keen, biyaa keen.
Daawadayaal, muddada yartee u socdo muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa haddii aba yiraahdo muuqaalkaas idiin muuqdo waa Faysal Cabdi Bootaan. Muuqaalkaas waa idiin sii dayn doonaa codkiisa. Waxaa lagaga hadlayaa amaba uu ku saabsan yahay Faysal Cabdi Bootaan oo markii ugu horreysay soo muuqday isagoo biyo dhaansanaya. Haddaba maxaa kalifay muuqaalkan laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan? Ma mudan yahay in laga duubo ninkan oo hadda xabsiga ku jiro, ogeydeen wuxuu ka geystay madaxa Laascaanood? Waad mahadsantihiin. Iyo sidoo kale duulaanka mar kale soo socdo ee uu soo wado Muuse Biixi Cabdi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii ayba yirahdeen la wadaaga saaxiibadiin. Bal marka hore waxay la daawataa muuqaalka laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan markii ugu horreysay. Aniga tan iyo markii la xiray ilaa 3 jeer baa muuqaalo aan ka arkay. Markii ugu horreysay dee la wareysanayay kasoo gudub, markii kale idan la keeni jiray masaajidku imaanayay maalinku hadlayay, iyo muuqaalka kale ku xigay ee ahaa markii gabadhiisii uu la kulmay, kan baa haddana iigu sii xigay. Bal waa kane ila daawo. Wuu yar yahay, ma badnayn, intaa keliya ayuu ahaa. Baraha bulshada si weyn iyo mataqaanaa u qabsaday habeennimadii xalay, aad loo hadalhayay. Dood baa ka dhalatay arrinta iyada. Marka dood weyn yaa ka dhalatay, dad baa aad u dhaliilayay duubitaanka muuqaalka lagu sameeyey Faysal oo meel biyo ka dhaansanaya ee lasoo duubay. Dadka marka doodoodii marka maxay ku salaysan tahay? Dadka waxay ku leeyihiin ninka maxbuus weeye, xuquuq iyo xaq mataqaana ayuu leeyahay, xukun oo mataqaanaa beeraha ku falo ama saadood mataqaanaa yeel, laakiin intaad muuqaal kasoo duubtood ihaanayso soo gelisa baraha bulshada waa wax laga fiican yahay, mana haboono. Isi Khaatumana arrinta ayada aad baa lagu dhaleeceeyey oo la yiri way ku khaldameen. Faysal Cabdi Bootaan waa la ogaa dhibaato waa ka geystay Laascaanood, waa la xukumi karaa, dil baa lagu xulaan karaa iyo waxyaalo kale oo fara badan, laakiin qofka aadamuhu sharaf mataqaana ayuu leeyahay. Ilahay baa mataqaana sharfay, walaqad karramnaa bani aadam yaa ilahay mataqaana ayuu leeyahay. Marka ma habbooneen muuqaalo caynkan oo kale ah in mataqaana qof mas-uula in laga soo gudbiyo. Kolley waxay noqotay wax ay dhalinyarta ay ku fududaadeen ayay noqotay, waxaana fili inay waano ay u noqon doonto, halka dadka kalena ay leeyihiin maya, waxaas waxaa kama jire, ninkan dhibaatuu noo geystay, guryaha nagu dumiyey, dhib buu nagu waxeeyey, saas daraaddeed marka waxaan xaq u leenahay intii allay intii gurigay uu dumiyey, intii dhibaatada ka socotay Laascaanood inaan ku dhisno isaga, weli aan muuqaalaan oo ka duubay soo dhisayoba aan keenno. Halkaasi dad kalena ay la aadeen ay ku doodayaan. Bal adiga i daawanayo doodaadu maxay noqon kartaa? Halka hoose ayay fikradaada aad ku dhiiban kartaa. Kolley dadku waa kala fikrad. Dad waxay leeyihin war ninkan waa aadam, waa aadame, aadamana sharaf buu leeyahay, in la karaameeyo weeye, wixii dembiga uu galay lagu qaado, laakiin ma habboonan in sin loola dhaqmo. Kuwan waxay leeyihin may saas meehee, ninkan dembiye ma waaweyn maadaama uu naga galay oo maanta gacanta anaga ku jiro, saan rabnaan ka yeelaynaa. Labada doodba yaa baraha bulshada mataqaana ayaa haysata. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee muuqaalkan helay baraha bulshada in laga bixiyay baa laga yaabaa, laakiin dadkii ugu horreeyey ee markii saa usoo kale soo qabtay ayaan mataqaana ku jiray. Taasi waa midda iyada ah. Haddaba iyadoon ognahay Somaliland in maxaabiis gaarayo ilaa 300 iyo gaarayo laga hayo, mar kale duulaan bay haddana iyo soo wadaa. Duqi Muuse Biixi ahaabaan duulaanka mataqaana yaa qorsheynayo oo soo wado. Iga raalli waa xilli hore aroor ah, marka waxaan ugu talagalay muuqaalkan in idiin soo gudbiyo aan iska shaaheeyo. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in doorashadii iyo wixii mataqaanaa ay soo dhamaatay oo lagu heshiiyey oo doorasho la qaban rabo. Ko dhanka kalena wuxuu sheegay duulaankii inuu soconayo, duulaankii inuu soconayana waa sheegay. Duulaankii marka muxuu sameeyey? Lafti nagaa iyo wuxuu doontay Oromo, waa is soo hubeeyey, mar kale tijaabu soo gelayaa. Itoobiya iyadoon ognahay gudaheeda inay gubanayso, iyo haddana waxay rabtaa qorshaha ku saabsan Oromada ee dhul ballaarsiga in Muusena uu mataqana kaga faa'iidaysto, uu yidhaahdo aniga haddii dhulkaas aan ku siiyey dhanka waqooyi ee mataqana Saylac iyo Lughaya, dhulka hadday baxeen, dhulkan isaga ee Sool iyo qabta. Waana wixii hore lagu heshiiyey oo lagu jeexjeexay muxuu ahaa Addis Ababa iyo ka mid ahayd.
Taasay Etoobiya duulaanka ay ku qaaday oo halkan buurta dusheeda ay kulaaleysaa iyo ay sugaysaa halkaa duulaan ka qaadi rabto. Waa kii maalmahan ay joogeen qaybta kale mataqaana Oog iyo meelo kale ay marayeen saas oo kale. Marka Etoobiya weliba Oromada dhibaato horta gudaha Etoobiya ka haysata, dhibaato weyn. Dhibaatadaasna Abiy wuxuu istusiyey waxa keliya ee lagu xallin karo inay tahay in horta bad iyo bari la helo iyo saldhig ka madax bannaan Etoobiya. Taa markay dhacdo la yidhahdo marka war inagu haddaan Oromo nahay mise Abiy haddaan nahay horumar baa idin gaarsiiyey. Waayo Tigray waxay leeyihin anagoo goosanayna, Axmaaradu waxay leeyihin goosanayna. Dhulku hadda dar hadda heshiiyey. Shalay arkayseen markii maxaabiista loo sii daynayay nimankii Tigrayga, maxaabiistii dowladda weliba ay ka haysay. Marka iyadoo taasi ay taagan tahay oon ognahay xaaladda gudaha ka taagan, imika wuxuu rabaa culayska ka haysta gudaha inuu nifaas siyaasadeed banaanka inuu helo yuu mataqaana yuu doonaya. Xalay waa kan idiin soo gudbiyey saaka aroortiiba muuqaalkaas iyo xalaan duubay, laakiin waan soo gudbiyey. Waxaan kaga hadlayay wafdigii iyo weliba ergadii loo xilsaaray ee MOU-da, heshiis isafgaradka ee Muuse iyo Abiy ay gaareen oo dhanka Somaliland u weynaa maxaa Baashe Cawil, inay marayeen xeebaha oo ay leeyihiin waxaan fiirinaynaa goobta ku habboon ee Etoobiya saldhig ay ka dhigan karto xeebaha. Marka Muuse Biixi deked ma kireynin, waa meesha deked mataan kuma taalo, laakiin wuxuu kireeyey bad iyo bari buu kireeyey oo ah 250 kilomitr square mataan ayuu kireeyey. Dhul yar mataqaanaa maa dhulka asaga waa badan yahay, yaan lagu sheekeynin 25 kilomitr aad buu yiri, waxaas suurtagal maaha, Etoobiya ma aqbali kartaba. Heshiiskan 50 ahaa waa kaga dhahayn 100 baa anaga Etoobiya inaan rabnaa baa dhihi jireen. Calaa kulli xaal nimankaasna safarkaas mataqaana ayay mareen. Meelaha ay safarka ay ku mareen waxaa kamid ahaa mataqaanaaye sida deegaanka Bulxaar ba mataqaana kamid ahaa, Ceel Sheekh mataqaana kamid ahaa, Berberi mataqaana ay imaadeen. Waxay usii jihaysteen halkaa iyo dhulkii kale ay haddana marayaan. Kolley way iska marayaan oo dhulkaas safar ah, laakiin qorshaha ah in dhulka la siinayo Etoobiya horey mataqaana Muuse Biixi yuu u qorsheeyey. Mana doonayo dhul dadkiisa ay leeyihiin inuu siiyo, balse dhulkaas Maroonka ay degan yihiin iyo Ciisaha yuu mataqaana hadiid ahaan yuu u siinayaa. Laakiin suurtagal mataqaana ma ah Berbere intuu qayb ka siiyo oo dhaho halkan qaata 50 sano qaata, suurtagal maaha. Bayse mataqaana kama yeeleyso, isaga mataqaana waa ogyahay. Marka dadkaas masaakiinta ah yuu doon jilicsado oo halkaas uu xoog iyo boob uu kaga qaato yuu rabaa. Iyaguna kolley waa kay baraha bulshada ka wadeen duulaanka iyo qabanqaabada iyo qaylida meelkaas mataqaana ay ka wadeen. Marka waxaa dhici karta inay arrintaa iyada lafteeda inay socon weydana way u badan tahay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, wixii xogo insha Allah oo arrimahan kasoo kordhana halkan baynu kula wadaagi doonaa. Wixii update ah oo saa usoo dhacdo markiiba annagoon soo qabanaa waan soo gudbinaa. Idinkuna nagu sharfa inaad sii gudbisaan muuqaalkan, weliba qaybta commentiga waa muhiim, light way kasii muhiimsan tahay si dadka ay muuqaalka dad badan u arkaan. Saa iyada ku taxadara. Waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.